Taariikhdu tahay 20-kii bisha Sebtembar, waxaa halkan isugu yimid labadii xisbi mucaarid ood malaa ogeydeen markii hore inay kala yaro maqan yihiin, maadaama oo wakhtigii doorashadu soo dhowaaday, culays fara badanna magaranaysaayey ay saarayso xukuumaddu sidii ay uga hawlgeli lahayd inay kala furfurto wax allo wixii laga soo shaqeeyey muddada faraha badan leh ee maanta la doonaya in doorashadii sida ay inagu hayso bil iyo dhowr iyo 20 cisho ay ka hadheen. Waxaan maanta doonaynaa inaan ku hadallo laba xeer, labadaa xeer oo kale ah xeerka saxaafadda iyo xeerkii anshaxa, oo labadooda la doonayo dhowaan in la seexo. Maadaama aanu nahay task force iyo howlwadeennadii xisbiga, waxaan mar walba heegan u nahay oon u taagan nahay in aanu ka shaqayno danaha axsaabta iyo danaha ummadda. Sidaa aawadeed labadaa xeer way kala dhiman yihiin. Waxa weeyaan wixii dhimanna waanu ku darnay, wixii dhimanay aanu ku darnay baa maanta la diidan yahi. Sababta loo diidan yahi waxa weeyaan in culays la saaray komishanka iyo hay'adaha khuseeyaba. Sidaa aawadeed maanta waannu taagannahay xeerka saxaafadda waannu ka soo baxnay annagoo ah labadii xisbi mucaarad. Waxaannu uga soo baxnayna waxa weeyaan waxaa maamushay xukuumaddii baa maamushay, wasiirkii warfaafintaa maamulay. Markuu laba xubnood keenay isagu oo saxaafaddii ka mid ah oo ay labadii xisbi mucaaridee kale ay ku yeelan waayeen xubno, waxa weeyaan waxaa loo jeedaa waxa weeyaan inaanay doorashadaasi aanay noqon transparent. Taasi waa mid. Waxaa nagu maqaalaha oo aanu ognahay oo aanu soo xaqiijinnay in dhowr guri oo waaweyn lagu uruuriyo shaqaalihii dawladda, lana doonayo in loo kala diro hawlo khuseeyo doorashada iyo kaambeynada. Sidaa aawadeed taana waxa aanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka, saddexdii wareegto ee ku lifaaqnaa xeerka anshaxa ee doorashada ilaa laga soo seexa madaxweynaha, xeerka anshaxa ma saxeexayno haddii aanu nahay labada xisb mucaarad. Waxaa loo jeedaa waxa weeyaan in ay noqoto doorashadu si transparent ay u dhacdo. Haddii intaa laga waayana transparent ma noqonayso, waadax ma noqonayso. Waxay noqonaysaa doorasho lagu shubto oo aan daacadnimo ka muuqan bay noqonaysaa. Sidaa aawadeed labadaa xeer midna ma saxiixayno haddii aan xeerka saxaafadda aan lagu darin, labada xisbi mucaarad aanay ka muuqan. Xoogayaal warfaafineed baanu leenahay, waa dadkii loo shaqaynayey baanu nahay, haddaanay ka muuqan. Un baan faahfaahinayaa saddexda wareegto waxay kala ahaayeen. Wareegtada koowaad ee madaxweynuhu inuu soo seexa looga baahan yahay waxa weeyaan waa wareegtada khusaysa ciidamada qaranku in maalinta doorashada ay ka amar qaataan komishanka doorashooyinka qaranka. Wareegtada labaad waxa weeyaan waa wareegtada shaqaalaha oo 90 maalmood ka hor ah. Waa wareegtada shaqaalaha oo ah inaanay kaambeyn garayn oo aanay magaranaysaayey howlaha doorashooyinka ee kaambeynka aanay shuqul ku yeelan. Wareegtada saddexaadna waa hantida dowladda. Saddexdaa wareegto ilaa uu madaxweynuhu soo saxo xeerkaan ma seexayno.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Xogayaha golaha dhexaa dhameeyey. In yar baan doonaya inaan sababta maanta kaliftay inaanu ka soo baxno hoolka halkaa ku yaalla ee ay ka socoto tala soo jeedinta ee lagu darayo xeerka saxaafadda ee komishinka iyo stakeholdersku ay ka wada shaqaynayeen oo shalay furmay. Shirkaa shalay toole talooyin baanu soo jeedinnay haddaannu axsaabta nahay. Talooyinkii komishinkaa lagula noqonayo inaan loo yaraba komishinka u ah ayaa ka u joogay goobta oo hadalka qaybinayey. Inankii war kaluu keenay goobta. Inankii wuxuu yidhi waa la diidey taladiinni la soo jeediyey. Haddaba su'aal baan weydiinaya komishinka. Xisbigan Kulmiye horta dalka saddex xisbi qaran baynu ku ogeynay, laakiin afar xisbi qaran baa dalka ka jira oon u malaynayo komishinkuna inay aqoonsan yihiin. Waa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo labada xisbiyee kale. Goormay xukuumaddu xisbi afraad noqoto oo registration ay qaadata? Ilaa shalay iyadaana dhex hordaysay dadkan doodda samaynayey, kala barh baa iyada ka socday oo wasaaradda warfaafinta ka socday oo xukuumadda ahaa. Xaggan kale Kulmiyaa nagala doodayey. Dee meeshiiba majoritygii iyagay noqdeen. Waxa weeye afkaar baanu soo jeedinnay shalay, afkaar welibana xaqiiqa baanu soo jeedinnay.
Iminkana waan idiin sheegayaaye, haddii guddidaa saxaafadda la samaynayo, waa inay saddexda xisbi qaranuun ka koobnaadaan iyo SOLJA oo aanay cid kale ku jir. Saddexda xisbi qaran iyo ururkaa saxaafadda waa inay ka koobnaadaan, laakiin mid kaloo afraad xukuumaddu waxay doonaysaa inay xukuumaddiina soo gashato xubno, xisbigii Kulmiyana soo galo oo ay majority sidaa ku noqdaan. Ma aqbalayno, mana dhacayso, mana suurto gelayso. Waxaanan leeyahay waa ciyaaraha, ma garanaysaa, riyada ah ee ay ku riyoonayaan xisbiga Kulmiye iyo wasaaradda warfaafintu. Shalay toole waannu isku yar buuqnay, laakiin cidda noo dhexda ahi waa komishinka. Komishinku waa inuu majority-ga raacaa. Laba xisbi waxay isku raacaan waa inuu aqbalaa komishinku. Ma aha inuu yidhaahdo maxaad tidhahdeen. Laba xisbi waxay isku raaceen waa inuu aqbalaa. Waanaan sugaynaa komishinka deg deg inuu arrintaa uga jawaabo. Shirkaana dib ugu noqon mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shir baa waayadan waxaa socday, laba shir baa socday. Midna wuxuu ka socday komishinka, midna waxaa waday saxaafadda. Laba xeer bay ahaayeen, oo xeer waxa weeyaan xeerkii loo sameynayey code of conductkii xisbiyada qaranka, wixii aan sharciga ku jirin lagu daraayey. Kaa waxaa shuruud ah oo shuruud noo ah haddaanu nahay xisbiga Waddan iyo xisbiga UCIDba, siday horeba halkan uga sheegeen UCID, in saddexda wareegto ilaa la keeno aanay labadaa xisbi saxeexayn haba yaraatee. Waayo waxaanu saxeexnaama ma jiro haddii ciidamadii ay dowladda xukumayso wareegtadii la soo saarin, oo komishinkii aan awooddiisii la siin, oo dhaqaalihii dowladda lagu takrifalaayo, oo maxaanku idhahay shaqaalihii dowladda ololeynayaan, agaasime ilaa shaqaale hoosaadka ay ololeynayaan. Dee wax tartanoo dhacayaa ma jiro, waxaanu saxeexaynaana ma jiro. Waxaanu jecel lahay si dalku nidaamkiisa iyo shuruucdiisa loo raaco inay u hoggaansato xukuumaddu, madaxweynuhuna soo saaro wixii sharciga ee loogu leeyahay ee komishanka qaranku uu leeyahay, inuu si deg dega u soo saaro si xisbiyaduna ay u saxeexaan heshiiska. Intaa inta ka horraysa annagu halkaa waxba kama saxeexayno, waayo waxaanu saxeexnaaba ma yaallo. Waxa kale waa hadal, muhiimku waa kaa. Ta labaadta saxaafadda, wax la yaab laa soo baxay in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa guddi ilaalisa habka ay saxaafaddu u waddo si aan dhibaata aanay dalka uga dhicin, oo monitoring board ah. Monitorygii waxay yidhahdeen waxaa wasiirka warfaafinta ayaa laba xubnood ku daraya, xisbiyada kalena kuma jiraan. Macnaha wasiirka warfaafintu waa Kulmiye, waa wada garanayna Caddaani wuxuu yahay iyo wasiirka iminka joogiyo wasiir waliba waa xukuumaddii, waa Kulmiye. Kulmiyana waa lagu darayaa, labada xisbi ee mucaaridkana dibadday ka ahaanayaan, waana monitoring board. Waxa bini'aadmiga loola yimaada maaha. Arrinkaa ra'yigayga waanu ka dhiibannay, laakiin komishonku waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu leenahay si cadaaladdu wixii laydiin dhiibay ay cadaalad u noqdaan ee ku dhaarateen aa u fulisaan. Laba option labadaba waa ogolla. Number one, in laga saaro labadaa ay dowladdu wadato iyo xisbigeedu ee wasiir Caddaani magacaabayo, in meesha laga saaro oo xisbiyadoo dhammi ay dibadda ka wada joogaan oo dad dhexdhexaad ah loo diro, waa ogollahay. Waxaa kaloo aanu ogollahay labadaa loo oggolaaday Caddaani min laba in loo oggolaado UCID iyo Waddani. Wax intaa ka duwan oo aanu yeelaynaa haba yaraatee ma jiro. Waanaad mahadsantihiin. Kusoo dhawo, Cabdillahi.
Annagu qodobkaa la sheegay maanta xisbi ahaan aanu ka soo baxnay waxa weeye waa qodobkaa ah Caddaanina laba ha keeno, xisbiyaduna inay cid keenin. Waa clear weeye, way caddahay inay arrintaas janjeedho, inay xorriyadda dimuqraadiyadda iyo tartanka ka fog tahay. Taa waannu qaadacnay. Sideedaba qaranka badbaadadiisa wanaaggiisu waxay ku jirtaa transparent, in wax walba ay u dhacaan. Sida madmadowga leh ee iminka ay wax u socdaan si aynu aqbali karna maaha. Wareegtooyinkii madaxweynaha ku baaqday ee la rabay inay soo baxaan, ee tii ciidamada ah, ee tii shaqaalaha ah, ee tii hantida qaranka ah, saddexdaa wareegto waan sugaynaa. 50 cashaa hadhay, dalku isbeddel buu diyaar u yahay. Cid laga baryayaa ma jirto, cid wax boobi kartaa ma jirto, cid wax khaldi kartaa ma jirto. Waxa weeye isbeddelkaasaa dalka ka dhacaya waa sandulle, shacabkaa raba, way dhacaysaa, nin walboo ku quuso ku qaado. Waxa weeye mana aqbalayno madmadow yaroo Caddaani soo walwalaaqa iyo wax la mid ah, marnaba ma aqbalayno. Komishinka waxaanu leenahay, ilma adeerayaal, si wanaagsan baa wadeen, cagaha dhulka ku haya. Arrimaha noocan oo kale ayaa idinka hoos bixin. Caddaani baa laba keenaya, mucaaradkana cid keeni maayo, caqli maaha, mana gasho. Markaa gartu waa sidaa weeye, way idiin muuqataa. Annagu waxaanu kaga baxaynaa qaranka aynu ilaalinno, madaxweynuhuna Wareegtooyinkii ku baaqday nooca ahaa ee tii ciidamada iyo tii shaqaalaha iyo tii hantida qaranka ee doorashooyinka, saddexdaa waannu ka sugaynaa si deg dega, si code of conductigu inoogu hagaago. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha.